Waxaynu burburinay 300 oo sanno ilaa 400 oo sanno tacab jiray, magaalooyin, nafo, wixiiba waynu tirtirnay. Durbaan baynu garaacnay. Durbaankii aynu garaacnay wuxuu ahaa xorriyad iyo cadaalad. Hormuud raggii ahaa ayaa maanta dalka ragga ka talinaya, waa raggii durbaankaa la tumay hormuudka ka ahaa. Waxaan weydiinayaa haddaba madaxda maanta ee uu Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahin ugu horreeyaan, war wixii aynu u burburinay qarankan, qaran jira isagoo ah, wixii aynu u burburinay hantidii awowayaasheen, waxaynu u burburinay nafihii dadka, wixii ay u go'een waxay ahaayeen cadaalad iyo xorriyad iyo horumar. War maanta waxa weeyaan saddexdii inooma muuqdo. Marka iminka la sameeyey guurtii 30 sanno fadhida, baarlamaan 20 sanno fadhiya, xorriyatul qowlkii oo dadkii lagu xidhxidhayo, commission iyo doorashooyin rajadoodii ay soo maanta la rajo tiray, marka intaas oo arrimi dhacday, waxa aan weydiinaya, su-aasha aan weydiinaya waxa weeye: war waxaynuu soo dagaalamnay ma waxa maxay ahaayeen? Maxay dadkaas aa ku qancinaysaan, ummaddaas dhan ee halaagga ka soo badbaaday, ee doontii Nebi Nuux oo kale in yaroo firidhi ka badbaaday? Marka intii waxaan maanta aynu arkayna aa kula dhaqantaan, waxaa jawaab laydinka sugayaa in aa ka qancisaan wixii aynu soo dagaalannay. Maxaynu ku beddelnay maanta? Ma waxan baynu ku beddelnay? Laysku joojin maayo, lama hadli karo, horumar ma jiro, laydhi ma jiro. Waxaas oo dhan miyaynu ma ayaynu ummaddii ugu beddelnay? Waxa weeyaan su'aasha laydinka sugaya waxa weeyaan, dalku gadoonkan ku sii jiri maayo. Rajadii dimuqraadiyadda inaad gowracdaan, xorriyaddii hadalka inaad xidhaan, tala wadaag inaad diiddaan, war cid idinka aqbalaysaa ma jirta e jawaab baa laydinka sugaya. Waxaanaanu idin leenahay, halkaas iminka aa maraysaan cid idinka aqbali karaysa, weliba idinku marka aad tihiin raggii ka soo hadhay raggii mujaahidiintaha, marka aad tihiin wax la aqbali karayo maaha. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa, talaa inoo taal. Rajo waxaa inoogu dambaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dowladdii Riyaale. Maalintaa dadku waxa ay rajay lahaayeen. Maanta waxaad mooddaa xisbiga Kulmiya markii uu talada qabtay rajadii Somaliland inay dhammaatay, dimuqraadiyadii inay dhammaatay, isku joojin la'aan inay dhacday, xadhiggii oo xorriyaddii hadalku inuu halis ku sii jiro, horumar iyo wax dambe oo inoo soo muuqdaa ma jiraan. Talaa inoo taal. Madaxdaas aan la hadlayana waxa aan leeyahay, war waxa laydinka sugaya waa jawaab, inaad ka qancisaan wixii loo soo dagaalamay ummaddan. Ummaddani waxaan maanta aad ku jirtaan umay soo dagaalamin, dadku umay dhimanin, guryuhu umay burburin, hantida loogama dhaqaaqin. Waxaas waxa weeyaan da'dhan ayaa waxa weeyaan iminka khadka ka baxday oo anigu aan iminkaan ugu weynahay baa maanta howlgab ku sii jira. Ummadda dambe ee jiilkeenna dambe waxa aynuga tegayno in mustaqbalkooda uu caddaado ayaa shacabka reer Somaliland la gudboon. Nimankan dalka haystana waxaa la gudboon inay nooga jawaabeen wuxuu dadku ku dhintay, guryuhu ku burbureen, qarankii dhammaayee jiray aynu ku burburinay. Maanta baasaboor ma lihin, caalamkii waynu ka xidhannahay. War waxa weeye rajadii la higsanayey haddii ay noqotay dantiinna oo keliya, war ummaddani aqbali mayse. Ummadda